Hagaaga inaan lagula boodin, waa inaad ku faraxdo nimankii dadka leynayay mooryaanta iyo masaajidka hadday kasoo buuxsamaan in maaragtay lasoo dhaweeyo oo wax la baro oo Ilaahay lagu farxo, in la yidhaha Allah warkiibaa tugtukanaya hadda iyo ku siri. Waxaasoo dhan waxaad garanaysaa inayna diin ahayn, fahmi xumo inay tahay. Wasaba ilayhi, rasuulku wuu booday, ilayhi xaggiisu u booday, min gayri ridaa'in, go-la-aan, faraxan bihi, farax uu ku farxayo daraaddii. Walamaa jalasa, walamaa markii jalasa uu fadhiistay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markuu fadhiistayna, waqafa Cikrima, Cikrima istaagay, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayuu istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, ina Umma Xakiim, Umma Xakiimtan ma aragtaa ee xaaskayga ah, akhbaratnii, waxay ii sheegtay, annaka ammantanii, inaad i badbaadisay ood i nabadgelisay. Ee arrintaasi ma runbaa? Faqaala annabiyu, wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: sadaqad, run bay sheegtay Ummu Xakiim, fa anta aaminun, nabad baa tahay iyo ammaan iskaga joog. Faqaala Cikrima, wuxuu yidhi: ilama maxaad tadcuuna noogu yeedhaysaa, tadcuu maxaad dadka ugu yeedhaa, yaa Muxamedu, Muxamedow? Waa markii ugu horeysay uu rabay, uu doonay inuu islaamka wax ka fahmo. Intii hore o dhan maba dhegaysanba. Waxaad dadka ugu yeedhaysaa maxay yihiin? Ilama maxaad tadcuu u yeedhaysaa, waxaad dadka ugu yeedhaysaa maxay yihiin, yaa Muxamedu, Muxamedow? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa, ilaa an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha ila Allah, alla maahana inaan ilaah kala jirin inaad qirto, wa annii aniguna inaad qirto cabdullaahi, alla addoonkiisa inaan ahay, wa rasuuluhu, kii uu soo diray, wa an tuqiima asalaata, salaada inaad oogto, oo wa tu'tiya azakaata, zakadana aad bixiso. Xataa cadda, ilaa uu rasuulku ka tiriyo, arkaana alislaami, islaamka tiirarkiisa, kullahaa, dhammaanba. Faqaala Cikrima, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa dacawta, uma aadan yeedhin, ilaa ilaa xaqin, xaq maahane wax kale inaadan ugu yeedhin, oo intaa dadka ugu yeedhaya wax saxa weeye oo xaq. Wamaa amarta, ma aadan farin, ilaa bikhayrin, wanaag maahane wax kale ma aadan farin. Uma markaa kadib ardafa, wuxuu ku sii daray, yaquulu, isagoo leh: qad kunta, waxaad ahaan jirtay, fiina, annaga dhexda iyada, wallaahi baan ku dhaartee, qabla an tadcuwa, intaadan u yeedhin, ilaa maa dacawta ilayhi, waxaad u yeedhay ee dadka ugu yeedhay oo islaamka intaadan ugu yeedhin waxaad ahaan jirtay, wa anta adiguna asdaqunaa xadiisan, ninka noogu runsheega badan ayaad ahayd oo warkiisu uu ugu runsan yahay, wa abarunaa biran, ninka noogu samafal samaynta badanna waad ahayd, xagga samafalka iyo wanaagga ninka lagu yaqaano ee noogu baarisanna waad ahayd. Uma markaa kadib basata, wuxuu soo taagay, yadahu, gacantiisa, wa qaala, wuxuu yidhi: innii anigu ashhadu, waxaan qirayaa oo aan ku dhaaranayaa oon ogahay, an laa ilaaha ila Allah, alla maahane ilaah kale oo xaq lagu caabudo inuusan jirin, wa ashhadu, waxaan qirayaa oo kale, annaka adigu cabduhu, alle addoonkiisa inaad tahay, wa rasuuluhu. Uma markaa kadib qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, callimnii, ibar, khayra shayin aquuluhu, waxaan idhaahdo waxa ugu khayr badan ii sheeg. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: taquulu, waxaad leedahay un, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Wax lagu dhawaaqo oo ka khayr badan ma jiraan taas. Afdalu maa qultuhu ana wannabiyiina min qablii laa ilaaha ila Allah wey. Aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxay yidhaahdaan kelmadda ugu fadliga badani waa kalimatu tawxiid, waa kalimatu alxaq, waa kelimada qofkaan ku dhawaaqin Ilaahay uu xidhiirka u gooyey wey. Faqaala Cikrima, wuxuu yidhi: uma maada, kadib haddana maxaa ku xiga oon idhaahdaa? Qaala rasuulullahi, wuxuu yidhi: taquulu, waxaad leedahay.
Ushhidu, waxaan markhaati gelinayaa, Allaaha alle waxaan markhaati uga dhigi, wa ushhidu, waxaan markhaati uga dhigayaa oon markhaati gashanayaa, man xadara iyo cidda joogtaba, annii muslimun, inaan anigu muslim nahay, mujaahidun oo Ilaahay dartii u jihaadaya, muhaajirun oo Ilaahay dartii u soo hijrooday. Faqaala Cikrimatu dalika, Cikrimana marka sidaasuu yidhi. Cinda haada, taa agteeda, qaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi calayhi: alyawma, maanta, laa tas'alunii shay-an, wax i weydiisan maysid, shaygaasoo uctiihi axadan, aan qofna siiyo, waxaan qof siin karaba, ilaa haddaad i weydiisato actaytuka iyaah, waxa waan ku siinayaa. Waxba aan bixin karo oo qof la siin karo yaa jira iyo waxaan la siin karin. Waxba la bixin kara haddaad i weydiisato waan ku siinayaa, buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala Cikrima, wuxuu ku yidhi: innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an tastakfira lii, inaad Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiso, kulla cadaawatin, cadaawad kasta inaad Ilaahay dembi dhaaf iiga weydiiso, cadaawaddaasoo caadaytukahaa, aan kugula colloobay, yaani colaad kasta iyo cadaawad kasta oon maaragtay aan kugula collaytamay, Ilaahay dembi dhaaf iiga weydii. Aw maqaamin, ama meel aan istaagay, meeshaasoo laqaytuka fiihi, aan kugula kulmay, meel aynu iskaga hor nimid oo colaadaada darteed aanu imidna, meeshaa Ilaahay dembi dhaaf iiga weydii. Aw kalaamin, ama hadal, hadalkaasoo qultuhu, aan idhi, fii wejhika, hortaada aan ka idhi, aw haybatika, ama adoo iga maqan hadal aan ku idhi oo xunna, dembi dhaaf Ilaahay iiga weydii. Fa qaala arasuulu, wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam: allaahumma, Allahayow, ikfir, u dhaaf, lahu, isaga oo Cikrimo ah, kulla cadaawatin, cadaawad kasta oo caadaaniiha, uu igula colloobay, cadaawad kasta uu igala hor yimid, Ilaahay u dhaaf. Wa kulla masiirin, socdaal kasta ama socod kasta oo saara fiihi, uu socday, ilaa mawdicin, meel uu u socday, meeshaasoo yuriidu, uu doonayo, bihi, socodkeeda, itfaa'a nuurika, nuurkaaga oo islaamkaa inuu damiyo. Ila ninkii islaamka wax maaragtay ka hor imanaya u socdaay, wuxuu u socdaa inuu damiyo nuurka Ilaahay, tallaabaduu qaadaana waa dembi. Alla wixii xumaana hadda u fiirso, waxa aad samaynayso fal xun haddaad u socoto, wax alla waxaad tidhaaho iyo tallaabadaad qaaddo oo dhan dembi baa laguu qori. Haddaad rabto inaad dad soo layso oo dad ku duushaan, dad islaameed oo Soomaali ah oo muslimiina markaad ku duulaysaan, tallaabadaad qaaddo oo dhan dembi baa laguu qori. Wax alla wixii ku sii maro oo dhul ihina way qori, waa wada markhaati Ilaahay. Kulli waxaasoo idil waa markhaatiyo, buug baa lagula wada daba taagan yahay. Dhulku waa markhaati, oo dhirtu waa markhaati, oo guryuhu waa markhaati, oo wax walbay kugu markhaati furayaan, oo wax lumi male oo Ilaahay agtiisa way wada qoran yihiin. Khayr markaad u socotana inaad khayr u socotay kulli inta oo dhan baa ku wada markhaati furaya wey. Marka tallaabadii uu qaaday oo kasta Ilaah u dhaaf buu yidhi, tallaabadaasuu u qaaday inuu baktiyo ama damiyo nuurkaaga. Waqfir, Ilaahu dhaaf, lahu, isaga, maa naala, wuxuu ninkaasi gaadhay, min cirdii, aniga sharaftayda wuxuu yeelay ee dhibaato ah, maa naala, wuxuu gaadhsiiyey, min cirdii, aniga sharaftayda, fii wejhii, hortayda wuxuu sharaftayda ku yeelay ama u gaadhsiiyey, aw ana ghaa'ibun canhu, ama anoo anigu aan ka maqnaay, Ilahu intaba u dhaaf. Fatahallala, waxaa ifay oo sidii bishii oo kale u iftiimay, wejhu Cikrima, Cikrimo wejigiisa, bishran, farax iyo bishaaro daraaddeed. Wa qaala, wuxuu yidhi markaisna: amaa wallaahi, aniguna wallaahi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, mar haddaad saas iigu dembi dhaaftay, dembi dhaaf iigu weydiisay, dembi dhaaf Ilaahay baa dhaafay, rasuulka meehe, dembi dhaaf aad ii weydiisay, laa adacu nafaqatan, laa adacu nafaqatan, wax bixin dhaafi maayo, waxbixintaasoo kuntu aan ahaa Anfaqtuhaa mid bixiyey fii saddin can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa oo dadka la iska hortaago nafaqadii aan ku bixiyey oo dhan dhaafi maayo, ilaa anfaqtu waxaan bixinayaa dicfahaa labanlaabkeed fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii baan ku bixin. Alla wixii aan maal ku dhiibay la dagaalanka diinta islaamka, maalkaa labanlaabkii waxaan ku bixinayaa taageeridda diinta islaamka, taageerada diinta islaamka. Walaa qitaalan, dagaalna ma dhaafayo, dagaalkaasoo qaataltuhu aan dagaalamay saddan is-hortaagid can sabiili illaahi, Ilaahay diintiisa aan dadka iska hortaagayo, ilaa qaataltu dicfahu labanlaabkii ayaan dagaalami fii sabiili illaahi, alla dartii aan u dagaalamayaa. Marka ninkaa Cikrimihi isagoo daqaa'iqaa la taagnaa rasuulka ayaa wuxuu fahmay xaqiiqatu lislaam, xaqiiqatulislaam buu fahmay. Mushkilad weyn ee maanta haysata waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ah, Soomaalidu ay ka mid tahay, islaamka way ku dhasheen, deegaankooduna waa deegaan islaama, bulshadooduna waa bulsho islaama, laakiin hase yaraatee fahmiga diinta islaamka ay fahamsan yihiin aad bay u yar tahay. Sababtu waxa weeye waxay ku mashquulsan yihiin juz-iyaad, meelo yar yara, meelo hoos hoos bay u galeen, hoos baa loo degay islaamkii maadaama lagu dhashay. Waxay la mid tahay haddii aad gurigan isaga dhex jirta adiga oodan weligaad kor ka soo fiirinin, guriga xaqiiqadiisa ma taqaanid, meeshaad ka degan tahay baa taqaana. Marka islaamku wuxuu u baahan yahay kulliyaad waaweyn oo sare ayuu leeyahay. Kulliyaadkaa in la fahmo waa muhiim. Marka dadka muslimiinta ana maanta waxaa ka maqan kulliyaadkii, waxaa lagu mashquulsan yahay juz-iyaadkii meelihii hoose. Kulliyaadka islaamka ee maanta inaga maqani maxay yihiin ee muhiimka ah? Waxa weeyaan xaqiiqatu lislaam. Islaamkani muxuu yahay? Islaamkan waa lagu soo duulay, waxaana lagu bixiyey dadaal weyn in la qalloociyo aragtida ay dadka muslimiinta islaamkooda ay ka qabaan. Gaaladuna markay arrintaa ka shaqaynayeen aad bay uga tashadeen, aad baa looga baaraan degay sida ugu habboon ee dadka muslimiinta diintooda looga fogeyn karo. Meesha ugu khatarsani marka waxay noqotay in fahamka diinta islaamka la fahamsan yahay la qalloociyo. Sida muslimiintu ay ka wada warqabto, islaamku waa kulli, ajzaana wuu leeyahay islaamku. Waxaad ku masili kartaa qofka bani aadamka adiga oo kale. Qofka bani aadamka wuxuu ka samaysan yahay waaxyo fara badan buu ka samaysan yahay. Madaxa, yani kuliyaadka waaweyn hadda haddii la yidhaahdo insaanku afar qaybood buu ka samay, shan dheh, waa intaa madaxa ah, afarta adin iyo inta soo hadhay, soo maaha, oo xabadka iyo caloosha iyo wixii ku jira, waa waxa weeyaan waa lixdaas qaybood oo waaweyn: madaxa, afarta adin iyo xabadka iyo caloosha. Waa marka insaanka, qofka bani aadamka iyo shantaa waa midkee ama lixdaa waa midkee? Waa lixdooda oo wada dhan. Soo saas maaha sida xaqiiqadihi? Haddii madaxa lagu gooyo qof miyaad tahay? Ma ahaanaysid. Qof madaxii laga gooyey ma madaxa ma qof baa? Haddii intaa dhexda a lagu bixiyana marka gacmihii iyo madaxii keligood ma qofkii bay noqonayaan? Maya. Haddii afarta waaxyood lagu gooyo ma qof baa tahay? Ma tihid. Marka waa kulligaa isla jirkaa isku duuduubkaasaa islaam la yidhaha. Marka dadkii muslimiinta ahaa iyo xaqiiqatulislaamna sidaasay u fahamsanaayeen. Dadkii hore ee muslimiinta ahaa islaamka waxay u yaqiineen inuu yahay kulligaa aan la kala googoyn karaynin. Haddii la isku dayo in islaamka juz la qaato, qur-aanku aad buu uga digay oo yuhuudda isku dayday oo waxaa la yidhi: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika ilaa khizyun fi lxayaati addunya. Ninkii sidaa isku daya, ma qayb baad qaadanaysaan islaamkii kitaabkii, qaybna waad beeninaysaan miya? Ninkii sidaas yeela adduunyadana wuxuu ku sugan yahay dulli. Ninkii saas yeela, hadda fiiri, ninkii diintii qaybna qaata qaybna isaga taga, dunida dulli buu ku sugan yahay, Aakharana naar buu ku sugan yahay. Maxaa jira? Islaam ma haysto. Islaamku marka waa kulligaa. Kulligaa islaamka siyaalo badan baa loo qaybin karaa, laakiin hadda qofka waxaan idhi saddex siyood baa la odhan karaa. Afarta adin mid baa la odhan karaa. Afarta adin waa israacin karaa, iyo madaxa iyo xabadka iyo caloosha waa saddex. Islaamkuna guud ahaan saddex qaybood oo waaweyn weeye. Midda koobaad waxa weeyaan waa aliimaan. Qof aan iimaan lahayn islaam ma aha, waad ogtihin. Waa aliimaan ama alcaqiida, waa inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala, waxyiga inaad rumayso, rususha Ilaahay inaad rumayso, malaa'igta inaad rumayso, kutubta inaad rumayso, maalinta qiyaamiya wixii dhici inaad rumayso. Waxa oo dhan waxaa la yidhaha aliimaan ama alcaqiida la yidhaha, waad ogtihin. Waa qayb islaamka ka mid oo muhiim ah, sida madaxa oo kale. Waxaa iyaduna muhiim ah oon ka laalaadin alcibaada, inaad Ilaahay caabuddo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu inoo abuurtay oo keliyata inaan caabudno. Soonkaa ka mid a, salaadaa ka mid a, zakadaa ka mid a, ducadaa ka mid a, salliga nabigaa ka mid a, istikfaartaa ka mid a. Waxaa oo dhan cibaada la yidhaha, shacaa'ir tacabudiya. Waxaa ka mid ah marka islaamka qeybta saddexaad waa ashariica. Waa in nolosha fiir hadda, intii hore waxay ahayd qofka waxa wijdaankiisa iyo iimaanka maskaxdiisa iyo qalbigiisa keliya bay ahayd. Tii kalena waa cibaado qofka khusaysa oo uu tukanayo, uu salaadayo. Midda kalena waa ashariica oo waa noloshii. Shareecada marka la leeyahay, marka haddaan saa u qaybino, waa nolosha kale ee cibaadada dibaddeeda ah oo ay ka mid tahay xukunkii iyo siyaasaddii, dhaqaalihii uu ka mid yahay, dhaqankii ka mid yahay, tacliintu ka mid tahay, militarigii ka mid yahay, calaaqaadka aan dowladaha kala leenahay ay ka mid yihiin, wax waliba oo nolosha qofka bani aadamka ah, taasna shariica la yidhaah. Meel kasta fiiri, qofka bani aadamka qof ahaan maalintuu dhasho ilaa maalintuu dhimanayo, waqti kasta ood joogto, meel kasta ood joogto, islaam baad ku dhex jirtaa. Islaamku meel walba waxaa loogu talagalay inuu maamulo qofka bani aadamka. Marka islaamku markaa muxuu yahay? Maxaa la odhan karaa? Waa nidaamun shaamil yashmalu jamiica madaahir alxayaa. Waa nidaam habnololeed koobaya nolosha qaybaheeda kala duwan oo idil. Sidaa darteed fahmiga islaamka ee saxda ihi waxaa weeye in islaamka maaragtay la rumeeyo, uu caqiido yahay, lagu cibaadaysto, laguna dhaqmo. Saddexdaa weeye. Laakiin in la yidhaahdo aan rumayno, aynu cibaadaysanno, yaynaanse ku dhaqmin, oo dhaqanka aan meel kale ka qaadanno, oo shareecadeennu ha noqoto shareeco inagu aan samaysanay ama aan meel kale ka soo qaadanay, middaasi islaam ma aha. Midda ayaa yeela ma taqaaniin? Waxaa yeela nimanka la yidhaahdo gaalada, calmaaniyiinta nimanka la yidhaahdo. Waa nimanka diidan shareecada islaamka in lagu dhaqmo oo la isku xukumo ayay diidan yihiin. Marka islaamka waxaa la rabaa inuu noqdo wax ku kooban masaajidda, la iska cibaadaysto, ninkii cibaadaysanaya, ninkii raban uu iska daayo. Laakiin dawlad iyo siyaasad iyo dhaqan iyo dhaqaale iyo wax ka galay midna aynan jirin, shaqo uu ku leeyahay aynan jirin. Taa marka waa fahmi xumada. Marka fahmi xumadaasi muslimiinta oo dhan bay haysataa, in laga baxa weeye. Marka Cikrimatu ibnu Abi Jahl radia allahu tacaala canhu isagoo saacado soo islaamay saa uu u fahamsanaa. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa in ninku uu wax walba akristo, kutuba minhaajka uu dusha ka hayo, laakiin uusan arrintaa fahamsamanayno. Nin cilmaani ahoo kitaabkii Ilaahay tuuray uu hoos fadhiyo, markaa uu hoos fadhiyo oo weli ama u ducaynayo ama u ishaaraynayo. Marka ma uusan fahmin kuliyaadka islaamka, ninkaasi ma uusan fahmin kuliyaadka islaamka, ma uusan fahmin, juz-iyaad buu fahamsan yahay. Cikrima waxyaaluhu fahmay waxaa ka mid ahayd xaqiiqatu tawba ayuu fahmay. Arkaanu tawba waxaa ka mid a, marar badanna waan ku celinay, dembiga uu qofku ku jiro faldembiyeedka inuu faraha kala baxo, oo qof faldembiyeedkii weli faraha kula jira towbadiisu ma ansaxayso. Midda kale waa inuu go'aan ku gaadho inuusan dib ugu noqonin. Midda saddexaad waa inuu ka qoomamoodo.
Midda afraad, hadday xaq bani aadam ahayd waa inuu iska celiyo xaqii. Waxaa qurxin kara towbadii oo mid shanaad la odhan karaa, qofku dembiyaduu geli jiray, dembiga uu geli jiray, waxa cagsigiisa ee xaqa inuu badiyo, oo hadduu dadka dhici jiray sadaqada inuu badiyo, hadduu dadka muslimiinta allayn jiray gaalada laynteeda inuu badiyo, oo jihaadka sida hadda uu Cikrima galay oo kale waxay ka mid tahay, waxay daliil u tahay inaad si fiican u toobad keentay. Wa mundu dalika alyawmi, laga bilaabo maalintaa iyada ah, indama wuxuu ku biiray ilaa mawkibi dacwa, safkii dacwada ayuu ku biiray ninkaas. Waxaa ku biiray fii mawkibi dacwa ama ilaa mawkibi dacwa, safkii dacwada waxaa ku soo biiray farisun basil, nin maaragtay fardooley oo libaax ah oo geesi ah, baasilun oo geesi ah, fii saaxaati alqitaali, goobaha dagaalkana geesi ku ah, cabbaadun oo alla caabud badan oo salaad tukasho badan oo qur-aan aqris badan, qawaamun oo soo jeed badan oo taagan habeenkii oo dhan tukanaya, qaraa'un likitaabi illaahi, kitaabka ilaahayna aqriskiisa badiya, fi lmasaajidi, masaajida uu ku aqriyo. Faqad kaana wuxuu ahaa yadacu kii saara almusxafa, kitaabka qur'aanka yuu calaa wajhi, wejigiisa saari jiray, wa yaquulu wuxuu odhan jiray: kitaabu rabbii, kani waa kitaabkii rabbigay, kalaamu rabbii, rabbigay hadalkiisii weeye. Wa huwa yabkii, isagoo ilmaynayo oo ooyaya, min khashyati illaahi, alla cabsidii. Barra wuu baari yeelay oo wuu fuliyey oo wuu meel mariyey oo wuu ka soo baxay Cikrima bimaa qatacahu, waxa uu u jaray lirasuuli, rasuulka wixii u gooyey oo min cahdin, ballan ah, ballankii wuu meel mariyey oo wuu ka soo baxay. Famaa khaada, ma gelin oo ma tiimban, almuslimuuna, muslimiintu, macrakatan, dagaal, bacda islaamihi, markuu islaamay kadib, ilaa ay muslimiintu galeen, ilaa wakhaadahaa, dagaalkaas wuu tiimbaday isna oo wuu muquurtay, macahum, isagoo la socdo. Hal dagaal kama hadhin, weliba dagaalka dabadda kama dagaalamayna, gudaha ayuu ka dagaalamayay. Walaa kharajuu, ma aynan bixin muslimiintu, fii bacsin, ilaalo loo diray bilaalo, ilaa oo la diray, kaana wuxuu ahaa saliicatahum, safka hore ayuu kaga jiray. Wa fii yawmi lyarmuuki, maalinta Yarmuuk. Sheekadan iska dhegaysta intaan Yarmuuk laga bilaabo, markaan dhammayno ayaan tacliiq ka saari doonaa insha Allah. Wa fii yawmi lyarmuuki, dagaalkii Yarmuuk. Marka dagaalka Yarmuuk wuxuu dhacay maaragtay sanadkii 13aad ee hijrada ayuu dhacay, sanadkii 13aad ee hijrada. Waxaanu ka dhacay meeshan hadda Yuhuuddu ay ka haysato muslimiinta, Suuriya waxa la yidhaha ma jira, muslimiinta ay ka haysato ee la yidhaahdo maaragtay Golan Heights ama Murtafacaat Aljuulaan. Meeshaasuu dagaalku ka dhacay. Dagaaladii ugu muhiimsanaa ee taariikhda islaamka ayuuna ka mid ahaa. Xagga gaalada waxaa hogaaminaya boqorkii weynaa ee dowladdii Roomaanka ee Hiraqle la odhan jiray. Dhinaca muslimiintana waxaa hogaaminayey Abu Cubayda Caamir ibna Jaraax. Laakiin hogaamiyaasha ciidamadiisa waxaa ka mid ahaa oo kale Khaalid ibn al-Waliid iyo Yaziid ibnu Abi Sufyaan iyo Shuraxbiil ibnu Xasana, raggaasaa ka mid ahaa. Laakiin marka dagaalkaasi kaasuu ahaa, muslimiintu waxay ahaayeen 36,000 ayay ahaayeen, ciidan aan yarayn wey, 36,000 oo nin ayay ahaayeen. Laakiin gaaladuna waxay ahaayeen 224,000 bay ahaayeen. Ciidankii sidaa ahaa waa la isku wada xidhxidhay oo dowladdii Talyaaniga cabsi ay ka qabtay ciidamadeeda si ayna u baxsanin, toban toban baa la isugu xidhay silsilad. Wax yar baa ka fiigay markii dambe, kulli muslimiinta laayay. Marka dagaalkaasi kaasuu ahaa macrakat alyarmuuk. Wa fii yawmi alyarmuuki, maalintii Yarmuuk, aqbala Cikrima, Cikrama ayaa aaday cala alqitaali, dagaalkii, iqbaala adaami, nin haraadsan ama ooman oo kale, cala almaa'i albaaridi, biyo qabow Fi lyowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul oo milic xumi dhacayso oo hanfijiro nin haraadsan biyo qabow siduu ugu gagabo oo kaluu dagaalka u aaday wey. Walama ishtadda alkarbu, dagaalkii markii uu daraaday iyo guldaradii cala almuslimiina, muslimiintii, fii axadi almawaaqifi, iska hor imaadyada ama meelaha qaarkood, meelihii laga dagaalamaya meel ka mid a, nazala, wuu isaga degay ninkii Cikramo ahaa, can jawaadihi, faraskiisii wuu isaga degay. Wa kasara, wuxuu jebiyey, gimda sayfihi, seeftiisii galkeediina wuu jebiyey. Wuxuu rabaa inaan dib loo gelinin. Wa awqala, wuxuu ku fogaaday, uu aada u dhex galay. Awqaladu waa markaad aada u dhex gasho ood ku fogaato. Fii sufuufi ruumi, cadowgii reer Rooma ee nimankii Ruum ahaa lala dagaalamayey, safafyaalku gudaha u galay. Fabaadara, waxaa ka daba orday, ilayhi Khaalid ibnu lwaliid ayaa ka daba orday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: laa tafcal, war saa ha yeelin, yaa Cikrima, Cikrimow, saa ha yeelin. Maxaa jira? Fa ina qatlaka, dhimashadaadu, sayakuunu, wuxuu ahaan doonaa, shadiidan cala almuslimiina, mid muslimiinta ku adagoo dhibaato weyn ku oh, nin laga maarmo ma tihid. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: ilayka cannii, war iga tag, iga tago, idhaaf, yaa Khaalidu, Khaalidow, waad igu ragraganaysaaye. Falaqad kaana laka, adiga waxaa kuu sugnaaday ood lahaan jirtay ood adigu heshay, maca rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay adoo la jira, saabiqatun, waxyaalo badan oo wanaaga iyo dagaallo aad rasuulka la soo gashay baa jiro anugu aana lahayn. Amaa ana aniguse iyo wa abi, aabbahay, faqad kunnaa, waxaanu ahayn, min ashaddi annaasi, dadka kuwa ugu daran, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dadka ugu daran baanu ahayn. Fadacnii, idhaaf oo faraha iga qaad, ukafir camaa salafa minii, wixii hadda iga dhacay, hadda ka hor wixii iga dhacay aan iska dhaqa eh, aan iska kafaaro gudo, waxa aan iska dhaqa idaah. Uma qaala, wuxuu yidhi: laqad qaataltu, waan la dagaalamay, rasuula Allaahi, rasuulki Ilaahi, sala allahu calayhi wasalama, fii mawaatina kasiira, meelo fara badan baan kula dagaalamay. Masaasaa wa afiru min aruumi alyawm, maantana ma ruumkanaan ka carari? Ina haada, kaasi, lan yakuuna abadan, weligii taasi ma dhici doonto. Uma naadaa, uu dhawaaqay, fi lmuslimiina, muslimiinta ayuu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi: man yubaayicu qoyskii fiiri shalay sidaan arkay dagaal islaamka ula dagaalamayey, waa kuwan maanta adeerkii baa la galay. Wa Diraar ibnu Alawsar Alazwar, ninka la yidhaha Diraar ibnu Azwar, fii 400 min almuslimiina, 400 oo muslimiinta ka mida oo saddexdaa laga sheegay yaa beecadii dhimashada la gashay. Faqaataluu, way dagaalameen, duuna fustaadi Khaalid, khaymadii Khaalid sokadeeda oo cadow.